Runtii maanta miisaaniyadda la ansixiyey, miisaaniyadda 2026, wax hadda meeshan socota dooda ay ahayd. Baarlamaankana waa aragteen, 179 qof way u codaysay miisaaniyadda maanta in la ansixiyo, afar qofna waa diiday. Marka meeshaan la imaado waa la badan yahay, laakiin markii oo dabcan xildhibaanka waxaa u fiican si sharci inuu ku guto, inuu waxa uu rabin ku sheego. Rag fiican way ku jiraan inta badan, inta badan waa dad la soo diray. Waxyaalaha ay diidayeen horta waxaa ka mid ah miisaaniyadda, lacagaha deynta oo dowladda qaadanayso oo kabka horumarin dhaqaale iyo ilaha dhaqaale lagu suubinayo dowladda loogu suubinayo dalka, waxyaalaha ay diidayiin taasaa kow ka ah. Waxaan aaminsanahay inaynan ayaga ahayno loo soo meeriyey xalay. Waxaan aaminsanahay hadda nin meeshan ka hadlaya wasiir ahaan jiray, xilliga wasiirka asiga wuu ogolaay. Waxaanan waxa waaye adduunka waxaa waaye labawajiilinimada ma fiicno. Shalay after iyo before tan waxa waaye wax xun waa. Shalay markaa wasiir ahayd, wixii dowladda keento, wixii ku dhibaayo waad sheegan kartaa, xaqa awlada dowladda kugu qasbi mayso. Anigu ma aragtay baarlamaankan ka tirsanahay, wax aan rabinna waa diidayaa, wax aan rabinna waa ogolaanayaa, haddii la iga cod badina waa ka soo tagaya. Marka maanta si fiican u dhacday miisaaniyaddii dowladda. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya labadiisa aqal sida wanaagsan ee maanta ay u ansixiyeen. Cid meeshaas diidaysana waa uun afar qof oo ahayd. Muhiimadda waxaa waa inuu maanta sharcigaas oo meel maro, ay dowladnimadana ay sii socoto.
Waa tahay xildhibaan, waxaa tiri waa la soo diray. Yaa soo diray? Ma dowladda shisheeyaa soo diray mise
Maamulada maya, maamulada qaaraa soo diray dadka qaarkood. Waxaan aaminsanahay inaynan ahayn fikirkooda inay ku hadlaan. Haddaad baarlamaan tahay inaad maamul adiga kuu talin inaan rabaa wixii adiga dalkan dadkan oo muhiim u ah oo dan u ah inaad maaragta ansixisid. Laakiin maamulada qaar ka mid a sida inta badan waa Jubbaland iyo Puntland waa, laakiin maamulada kale ma aha.
maamuladee waay?
Waaya.
Waaya xildhibaan, waxaad sheegtay arrinta dooda ugu badneed ka taagneed waxay ahayd kordhinta dakhliga loo kordhiyey hay'adda SODMA iyo sidoo kale lacagta deynta 60 milyan ee lasoo qaaday. Marka lacagahaasi xilligan ma baahi baa keentay in lasoo qaado mase waxaa wax kala jira?
Maya, muhiimadda waa baahiyaa keentay. 46-da milyan waa inta badan waxay ka qaylinayeen baahiyaa keentay, dowladda u baahan oo dowladda u baahan kaabayaasha dhaqaalaha in lagu horumariyaana loo baahan yahay. Marka baahi keentay ee dowladda ayadaa baahida soo gudbiso, weli wasiirada soo gudbiyey, annaga baarlamaanka u soo gudbinay baahidii dalka u baahnaay waa waxa keenay. Annaguna intaas waa soo akrinay wixii oo markaas akhrintii labaada wixii qaladaad oo baarlamaanka inta badan ay diideenna laga jaray, intii maaragta saxda ahayd oo baarlamaanka isku raaceen waa la keenay, codna waa la geliyey. Marka waa wax loo baahan yahay dowladda Soomaaliya u baahan tahay.
Maya.
Xildhibaanada qaar waxay sheegeen in xoog lagu ansixiyey miisaaniyadda. Sidoo kale waxay sheegeen in arrintan ay u arkaan in dowladdu ay rabto inay doorasho campaign
Maya hadday maya, adikaba waa joogteen gudaha, afar xildhibaana ahaan waxa afar xildhibaana gacanta taagta oo diidmada ah, 179na way ogolaatay.
inay la xisaabtamaan ma u diidantahay?
Meeshaas haddii xataa 20 ka mid ay diidi lahayd waa laga dareemaya. Adiku waa joogteen, weriyaalaad meesha dhex joogteen, laakiin xildhibaan saaka loo soo diray oo arrinkan loo soo diray oon ognahay inuu arrintan carqaladeeyo waa waxa meeshaan u imaaday. Ma ogiye wixii meeshaas ka jiray afar qof ka badan ma diidin, afar qof ay ahayd. Baarlamaanka waa tiriyey, waa lagu noqday. Weliba waxay soo jeediyeen intii aanan la ansixinin, waxay soo jeediyeen in la tiriyo, waa loo ogolaaday, way diideen haddana. Dabcan afar qof annagana ma wareerinayso.
Xildhibaanada maqan oo lagu daraayay, xildhibaanada maqan oo lagu daraayay diideen marka loo tirinayo oo dhaheen xildhibaan maqan see loo xisaabinayo.
Dabcan xildhibaanka fasax wuu qaadan kariyaa, xeeroosaadka ku qoran tahay. Xildhibaanka hadduu imaado oo saxiixa, xildhibaano wasiirra ahaa joogo oo shaqo leh. Muhiimadda waxaa waaye xeeroosaad annaga ku dhaqmayna iyo sharci. Sharcigaa la maray, wax walba sharcigaa loo maraa. Haddii sharcigu maraan way leeyihin, laakiin xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu imaado oo saxiixo, oo haddii uu fasax qaado oo fasax uu qaatay baarlamaanka fasax siiyo waa bixi kariyaa, xaq uu nuu leeyahay.
Xildhibaano waxaa jira magaalada Kismaayo shir kaga qayb galay, waxay sheegeen iyagoo ku hadla afka golaha shacabka in warmurtiyeedka halkaa laga soo saaray ay dhaqan gelin doonaan.
Wallahi fikirkooda waa aniga kumaba colaadinayo. Ayaga meeshaana kama dhaqan gelin karaan oo baarlamaan weynaha fadhiyo. Nin hadduu uu baxay oo halkaas tagay oo intii imaaday, haddii uu naga codbadiyo waa sharcigiisa waa soconaya, kuma diidaya aniga fikirkooda kuma diidaya. Laakiin 20 xildhibaan oo Kismaayo tagtay, 300 iyo jarjar xildhibaane ma bedeli karaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.